Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan kusii wadi doonaa drug calculationkii. Marka iminka laba step baynu soo qaadanay: inaynu ogaanay guud ahaan halbeegyada caanka ah ee dawooyinka loo isticmaalo iyo inaynu barannay waddada loo maro marka halbeegyada kala duwan la isku bedelayo. Marka in labadaa lasoo fahmaan u malaynaya. Weliba halbeegyada kala duwan ee la isku bedelaya sees bay noo yihiin, maadaama oo qaacidooyinkeenna dambe aynu drug calculation ku isticmaalayna ay iyadu saameyn ku yeelanayso. Haddaba halkan maanta waxaynu ku ogaan doonaa qaabkee loo soo saaraa dosage calculation, qiyaasta saxda ah ee jadwalaysan ee qofka bukaa dawada laga siiya see loo soo saara. Qaacidada inaynu isla arki doonaa. Qaacidadana waxay ku leedahay desired dose. Desired dose ku ahay qiyaasta dhakhtarku u soo qoray qofka ayaa loo qaybinayaa qiyaasta dawada aad ku haysatid, waxaana lagu dhufanayaa mugga dawada. Mugga dawada maxaynu la jeednaa? Dawada tusaale ahaan biyahaad ku qooshtoo kale qiyaasay taa lagu dhufanaya. Bal tusaalahaynu ku fahmiya eega. Tusaale ahaan qofaa waxaa loo soo qoray dawo la yidhaahdo ceftriaxone. Ceftriaxone qiyaasta looga soo qoray waxa weeye ee wuri dhakhtarku qofkaa ka siiya 275 milligram siiya buu yidhi. Haddaba inanka waxaynu doonaynaa inaynu raadino required dose. Calculate required dose. Required dose maxaynu la jeednaa? Qiyaasta dawadaynu uga baahannahay baynu la soo baxaynaa. Haddaba aynu isla ogaano maxaa given ah oo inala siiyey. Aynu isla ogaano intaynan xalka gaadhin. Waxa given oo inala siiyey kow, waxaynala siiyey dose-kii desired dose-ka, dose-kii dhakhtarku qofka dawada ugu qoray oo imisa ah? D-da. Marka D-deennu waa imisa? D-deennu waxa weeye 275-ka milligram. Haye, dawada ceftriaxone-ta la idhaahdaana maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa iyadoo 1 gram. 1 gram bay ku timaadaa. Halka gram haddaba si in labada halbeeg uga dhigno laba halbeeg oo isku mid ah, halka gram imise milligram buu u dhigmaa bay isweydiinaya. Marka dawadan waxaynu nidhi ceftriaxone-ta loo yaqaanaaye waxay ku timaadaa 1 gram iyadoo ah. Halka garaami markaa waxay u dhigantaa 1000 milligram. Oo maxaynu 1000-kan milligram u doorannay? Si labada halbeega la isu qaybinayo ay iskugu mid u noqdaan. Maxaa kale given inala siiyey halkan? Waxaynala siiyey 10 cc. 10-ka cc waa maxay? Waa qiyaasta biyaha lagu qooshayo dawada, waayo dawadaas iyadoo badaada ay timaadaa. Marka 10-ka cc-na maxay noo noqonayaan? Volumekii. Marka 10-ka cc-na waan ku dhufanayna. Cc iyo milliliter waa isugu, millilitrna waad odhan karta. Halkaan ku celiyo. Halkaas wuxuu ku leeyahay qofkii dhakhtarkii wuxuu u qoray dawada la idhaha ceftriaxone oo ka mid ah dawooyinka qallajiyayaasha ah 275 milligram hala siiyo buuli. Dawaduna waxay ku timaadaa bayna 1 gram. Sayd isu waafajinaysa haddaba qiyaasta qofkeed siinayso, waxaad isticmaalaysaa bayna qaacidada D oo laga soo gaabiyey desired dose, dose-ka qofka loo qoray oo loo qeybiyey H. H maxay u taaganta? Amount on hand. Amount on hand waa maxay? Dawadan aad haysato intay ku imanayso, qiyaastay ku imanayso, oo lagu dhuftay volumeka iyo mugga dawadaa ku jira. Marka waxaan halkan nidhi iminka D-deenu waa maxay? Waa qiyaastaa qofka dawada loo qoray. H-teenuna waa maxay? Waa qiyaastay dawadu ku timi oo imise noqonaysa? 1 gram. Halkii gram marka halkan kumaynan qorine, saynu labada halbeeg isku mid uga dhiganno milligram baynu u bedelnay. Marka hore waxaynu naqaanay halka giraami inuu 1000 milligram u dhigmo. Marka 1000-kan milligram halkaynu ka keennay waxa weeye halkii gram baa intaa u dhigmayay. Laba halbeegoo isku midana siday qaacidadu inagu noqoto waxaynu ka dhignay milligram. 10-kan ccna waa maxay? Waa ina la siiyo, waa biyaha la socda dawada ee lagu qooshayo. Haddaba xisaabtaasaynu gelayna. Xisaabtaas marka ay xisaab fallo kala duwan meesha ku kulmaan ama xisaabaad kala duwan meesha ku kulmaan, ha ilaawin xeerkii la odhan jiray BODMAS.
Garan. Haddaba maxaynu samaynaynaa imika? Miligramka iyo miligramkaas way iskoosteen. Haye, miligramka iyo miligramkaas markay iskoosteen, maxaynu samaynaynaa haddaba? Waxaynu samaynaynaa labadan aynu isu qaybinaynaa. Sakariya, isku kay qaybi. Waxaad isu qaybisaa 275 kun u qaybi, 275 kun u qaybi. Maxay noqotay? 0.275. Ku dhufo 10 haddaba, 10-kaa ku dhufo. Labadaasun baynu imika isu qaybinay. Marka dawada qofka laga siinaya marka la qoosho waxay ka dhigantay waa 2.75 cc. Imika milligram meesha kuma jiro, waayo dawadii waad qoosho, dareeraad ka dhigatayba. Marka qofka waxaynu siinaynaa 2.775 cubic centimeter baynu siinayna, waayo sababtoo ah milligramki maxay meesha uga bixin? Milligramku waa halbeeg lagu sheego dawadu markay tahay adka ama solid ama powder iyo budo markay tahay. Laakiin dawadii waynu qooshanay, dawadii budadii iyo biyihii waynu isku qooshanay, maxay isku bedeshay? Liquid. Marka milligramkii meesha uu ka baxay, qiyaasta qofkaa siinaysaa waa 2 cc iyo 75. Marka inta soo dhayna tallaagadaad gelinaysaa iyo waqtiyadii kale u qortay ayaad siinaysaa. Wabilaahi towfiiq. Tusaalayaal kalena waa ku celin doonaa insha Allahu.